Hay-adda wadaniga ee Taakulo ayaa gurmad biyo dhaamisa ka wada 16 tuulo oo ka mida gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, gaar ahaana deegaanada ay saameeyeen abaar iyo kuwa ay ku soo hayaameen dadkii soo guurtada ahaa ee abaartu saamaysay. Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Taakulo, Cumar Jaamac Faarax, oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey biyo dhaamiska iyo kaalmooyinka kala duwan ee hay-addani gaadhsiisay deegaanadaasi.
Waxaanu maanta biyodhaamis u sidnaa 50 qoys oo ka mida magaalada Xaydhucato. Waxaanu ugu talagalay reerku maalintii inay helaan 20 litir oo biyo ah. Aanu muddo idiin wadno ilaa bisha labaad waa wadi doonaa, hawshana way idiin socon doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxyaabahaanu idiin qaybinay maanta waxaa ka mid ah saabuun qoys kasta iyo caagga biyaha ah oo lagu dhaansanayo oo qaadaya 20 litir iyo baaldiga oo iyagu waa 25 xabay helayaan, laakiin kuwa 50 qoys walba waa siinaya saabuunta qoys kasta. Waxaa idiin raaca inaannu idiin keennay biyo sifeeye, isaguna aad ku ridanaysaan biyaha marka aad cabbaysaan. Deeqdan waxaa idiin soo dhibay hay-adda UNICEF, dhalaanka iyo dumarka iyo dhalaanka carruurta. Hay-adda UNICEF baa idiin soo dhiibtay oo noogu soo ka dhiibtay, annagoo nala yidhahdo hay-adda Taakulo Somaliland Community baa nala yidhaahdaa. Waxaanu rajaynaynaa dee biyahaasi inay idiin noqdaan wax ka taraan abaarta idin haysta, inay caskuulada iyagana waxaan rabnay inaanu booyado u keeno biyaha hadday leeyihiin meel ay taaga ay ku shubtaan.
Hay-adda Taakulo usoo dhiibtay ayaanu maanta halkan ku qaybinay Xaydh Ducato. 50 qof, 50 qoys oo ka mid a ayaanu u qaybinay. Waxaanu siinay, maxay haytay, booyad biyo ah ayaa, maxay haytay, aanu u shubnay. Waxaanu kaloo siinay agabkan aad aragtaan, sida shirikaankan, maxay haytay, biyaha lagu shubanayo iyo baaldigan iyo saabuunta ayaanu siinay.
Qoysaska ka faa'iidaystay biyodhaamiskan iyo kaalmada ay hay-adda Taakulo gaadhsiisay ayaa si daran looga mahad celiyey deeqdani. Hay-adda Taakulo ayaa sidoo kale biyodhaamin ka bilaabmaysa maalmaha soo socda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.